Asalaamu calaykum. Waxaan kugu soo dhaweynaa koorsadeennan Kali Linux from beginner to advance, insha Allah. Koorsadeennan freega waxaan ku bari doonaa, hadduu Ilaahay idmo, dhammaan waxa loogu baahan yahay qofka raba inuu barto Kali Linux, commandiska ama amarada loogu baahan yahay inuu yaqaano, si uu u noqdo qof advance ama heer sare ka joogo isticmaalka Kali Linux oo aan naqaano faa'iidadiisa. So waxaan bilaabi doonaa inaan set up garayno labkeena, annagoo ka bilaabi doona inaan soo degsano Kali Linux laftirkiisa, operating systemka. At the same time waxaan soo degsan doonaa waxaan isticmaali doonaa virtual box ama virtual machine, waxaan isticmaali doonaa VMware. So waxa keliya lagaaga baahan yahay waxa weeyaan inaad YouTube-ka subscribe saarto. Haddaad u aragto koorsa inay faa'iido leedahay, hoos u degto, tirahdo mahadsanid keliya lagaaga baahan yahay, sababtoo ah man laa yashkuri naasa laa yashkuri illah. Soomaalida waxay tirahdaa ragga libintooda waa loo qiraa, soo mahayn? So ka soco. Intaa kadib, haddii aad danaynayso inaad kusoo biirto ama koorsooyin online ama koorsooyin duuban, waxaad booqan kartaa Sheer Xirfad. Waxaa kugu diyaarsan koorso Python for Ethical Hackers ah aad ku baran doonto malware si loo sameeyo, aad ku baran doonto advance hera. So waxaa kuu xigo inaad barato master class oo cyber security ah. Waxaad baran kartaa CompTIA Security Plus oo duuban. Sidoo kale waxaa duuban oo diyaarsan CEH ama Certified Ethical Hackers. Intaa markii laga soo tago, waxaad samayn kartaa online waxaa ku baxo kalaasyo bil walba la qaataa jiro. So ayagana waa ku biiri kartaa saa u noqoto qof gacanta lagu haayo oo isla same time, at the same time online-ka si toos haween walba cashirkiisa ugu qaato. Intaa markii laga soo tago, waxaa hoos yaalla group WhatsApp, isagaa ku biiri kartaa haddaad rabto. Sidoo kale Telegram aa yeelo, so isagana inaan ugu soo biirto kugu casuumayna ama kugu invite garaynayna, soo mahayn? So aan bilaabana koorsadeenna. Haddaad lambarkayga doonayso, WhatsAppka ka heli kartaa. So haddaad questions qabto, haddii aad u baahan tahay ama su-aalaha ka qabto fieldiga ama si guud ahaan, xaggaasaad insha Allah noogu reebi kartaa WhatsAppka. So aan bilaabana koorsadeenna. Okay dhalinyaro, aan bilaabano. Saa u bilowno, waxaan u baahan nahay marka hore inaan set up garayno ama aan environmentigii hagaagsano, ama si kale haddaan u dhaho labkii ama macmal af Soomaalihaan sax, macmalkii aan ku shaqayn lahayn ama ku practical garayn lahayn waa inaan diyaarsanaa. So dabcan waxaan soo degsan doonaa Kali Linux, and then waxaan ku dhex isticmaali doonaa virtual machine. Virtual machine muxuu yahay? Simple. Haddaan soo qaato pen ama qalin isoo qabo, tusaale ahaan computerka aan hadda isticmaalayna weyn waxaan dhahnaa, tusaale ahaan qadkayga aad u liita laakiin dhib ma lahan. Waxaan haysanaa wax loo yaqaano computerka mainka aan isticmaalayna, waxaan ka dhex samayn doonaa computerka gudihiisa. Tusaale ahaan kan weyn waxaan dhahnaa marka waxaa la yirahdaa markii bartaa la joogo waxaan ugu yeernaa wax la yirahdo host, oo macnaheedu yahay martigeliye, right? Host. Kan kalena waxaan dhahnaa guest. So waxaan samayn doonaa marka computerkeena weyn wuxuu samayn doonaa guest uu samayn doonaa ama martigelin uu samayn doonaa haddaan si kale u dhaho. So waxaan soo degsanaynaa marka computer kale ama waxaan soo degsanaynaa ula jeedaa Kali Linux. Waxaan ku dhex isticmaali doonaa computerka hadda isticmaalayna ama operating system dhexdiisaan kusoo degsan doonaa saan ugu practical garayn ama macmalkeena ama waxaa la yidhaha labka aan samaysano. So simple, alright. Kan aan iska xidho ama asaga gabi ahaan baan iska xidho qalinkan iyo kaadi. Halkaan tago, away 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 away. I think this one inuu yahay. Right click and then exit. Okay, waxaa soo shidataa browser nooc uu yahay kan aa haysato. Dabcan aniga hadda waxaan isticmaalaa Brave. Haddaa isticmaalaysa kan window ay leedahay la yidhaahdo Microsoft aan ula jeedaa, magaciisa wuxuu ahaa Microsoft Edge mu ahaa? So ama Chrome haddaa haysatid, any browser haysa, simple. Okay, soo furo. Markaan soo shidno ama aan soo kicino browserka, waxaan qori doonaa keliya saan usoo degsano magaca. Waxaan dhihi doonaa Kali Linux. Okay, Kali Linux dhat haddaa dhahdo ama inta aa dhahdo, then waxaan arki doonaa, sorry, iconkan muxuu ahaa iga soo raacay? Icon uma baahni, Kali Linux keliya aan u baahanahay. Simple, right? And waxaan arki doonaa website-kooda weyn. So simple, isagaan ku dhufan doonaa si aan u galo platformkooda. Noocan uu eg yahay. Waxaan hadda kor ku mashquuli mayno, xagga downloadskaan u baahannahay dabcan. So download aan dhihi doonaa. Wuxuu iisoo saaray marka installer image isagoo virtual ah. Annaga dabcan virtualkan u baahannahay, so virtualkan isticmaali doonaa. Haddaa hoos u fiirsato, halkan waxaa haysanaa virtual box isagoo ah, halkan waxaa haysanaa VMware. So virtual boxka ma isticmaali doono, waxaan isticmaali doonaa virtual machine, I mean VMware-ka, sababtoo ah isaga aad ugu fudud. So isaga aan ku dhufanno. So saan u degsano, simple. Isaga waxaan dhihi doonaa waxay igu save garaystaa download. Haddaa rabta desktopka geysan kartaa, downloadkaas geysan kartaa. So downloadkaas okay ah. So waxaad dhihi doontaa save. So simple, wuu ku degi doonaa halkaas, wuu ku noqon doonaa download. So aniga almost waa haystaa, so waa iska xiri doonaa, uma baahni. Horaan u degsa haddaa u fiirsato. I think let's see, yeah, this one horaan u haystaa.
Adiga hadda soo ha ku dhamaystirmo, so internetkaada ku xiran tahay, waqti si almost waa 3.6 gigabyte ama GB waxaa dhahdaba. So iska xiri doonaa, uma baahni. Sheyga kale aan u baahana waxaa waaye inaan soo degsano VMware. VMware saan soo degsano, waxaan dhihi doonaa VMware, then waxaan dhihi doonaa download. So download kaliya haddaa dhahdo VMware download, and then inta haddaa dhahdo, so halkan waxaan ku haystaa VMware kii isagoo download ah. So haddaa ku dhufano tusaale ahaan version and workstation, then aan dhaho download, I think inuu ii gudbinayo platform kale. So let's see. So yeah, meelku noo gudbiyey. So dabcan platformka markuu soo gudbiyey, waxay ka dhigan tahay inuu kaa rabo email, magacaaga gelin doonta ama emailkaaga dabcan kaa leedahay. Hore hadduu kuugu samaysneen, dabcan halkaasaad tegi doontaa, waxaad dhihi doontaa register. Haddii kuwaas register garayn doontaa. So dabcan taa simple waay, waxaa gelin doontaa emailkaaga, and then waxaad dhihi doontaa next. Wuxuu ku weydiin doonaa magacaaga labaad iyo xogta soos oo kale, then iyadana waa bubuuxin doontaa, si automatic ama direct kugu soo degi doonaa. Dabcan taas waa sida saxda ah loo soo degsado VMware. Haddii uu ku shaqeyn waaya qaabka isaga, I think maalmahan dambe baan ku arkay, so dhankooda uu yahay. So waxaan samayn doonaa wax loo yaqaan inaan isticmaalno website asagoo crack aan soo degsan doonaa. So dabcan markaad cyber security baranayso ama aad ku dhex jirto fieldigan, ma wanaagsano shay cracka inaad isticmaasho. So crackan insha Allah maraan kaga hadli doonaa, YouTube aan kusoo upload garan doonaa insha Allah, isagoo aan ka hadli doono sababaha iyo sida loo sameeyo iyo halista uu leeyahay dabcan. Ama dabcan haddii laga maarmi waayo markaa way tegeysaa. So I think this one waxaan isticmaali doonaa website cracka soo geliya inta badan oo la yirahdo File CR kaliya, I think inuu saas ahaa magaciisa. Then inta haddaan dhahno, dabcan VMwareka hadda ay hayaan, I think mar baan soo dejiyey, so wax maanan ku arag malware, aadan u fiiriyey. Dabcan waxaan ujeedaa waa furfuray, waa eegay, so wax khatara ma lahan. So laakiin inta badan barnaamijyada cracka ah waxay leeyihiin malware ku dhex qarsan, so waxay u baahan tahay computerkaaga inuu burburiyo ama wax u dhimo. Laga yaabaa xagga howlahaas markaan ka hadli doono, laakiin hadda aan soo degsano VMware ken, okay, maadaama hadda Kali Linux keliya aan koorsadaan aan ku baranayo. So waxaan samayn doonaa inaan dhaho VMware keliya inaan qoro iyo aan raaciyo weliba. So I think VMware haddaa qorto, inta aan dhahno, so simple waa kana. So isaga dushiisaan ku dhufan doonaa. So hoos aan soo degi doonaa, simple waxaan dhihi doonaa isagana sidoo kale download, right? And then halkan uu keeni, isagana waxaan dhihi doonaa linkiga halkan iga soo bixi doona download. Xaggan wuxuu kugu sheegay password ku xiran. Dabcan fileka zip ku jira waa arkaynaa, zip si looga saaro download dhihi doonaa isagana dabcan. Then waxaan ku download garsan doonaa, I think inuu yahay downloadiska. So isagana download dhihi doonaa. So simple, isagana halkaas uu igu degi doonaa si automatic ah dabcan. Halka hadaa u fiirsato wuu ii socdaa. So almost isagana waa haystaa, so uma baahni. So suu mistake labaad igu dhaco waa iska xiri doonaa. Aad uma weyno, almost I don't see it is 231, 200, 200, maxaa la yirahdaa, 200 iyo waxaa waaye something like 30 mu ahaa, ma aqaan. So waxaan u baahana marka meeshan zipka kaga saar lahayn, waxaan u baahana inaan soo degsano I think WinRAR, right? WinRAR is simple wa zip saan ugu saarno. Mid kalaa jiro la yiraahdo Xzip, mid kale dhowr waa jirto dabcan. Kaa rabta soo degso, laakiin WinRARka maadaama isaga uu famous ama ugu caansan yahay, isagaan iska soo degsan doonaa, aadna uu noogu filan yahay dabcan, right? Xaggan ku haystaan WinRAR. Dabcan kaa waa eep baya ku qoran dabcan, taa ujeedaa. Kan waxaa ku qoran download WinRAR. So simple, kan downloadkan ku dhufan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaa hoos u soo degno, halkan ku haysnaa download WinRAR, isagaan ku dhufan doonaa saa u soo degsado. So waxaan samayn doonaa inaan dhaho download isagana Windowska igu dheh, I mean waxaan ujeedaa downloadska igee. So isaga aad uu yar yahay, waa 3 gigabyte miya, so almost waa degay. So gigabyte aan dhihin, 3 MB, something like MB waa gigabyte waxaa ma gaarsiisano. So waxaan imaan doonaa marka file sorry, magaciisa muxuu ahaa? File Explorer. So man, File Explorer keena imaanayna, then downloadskan tegi doonaa. Then halkan waxaan ku haysnaa saddexdii file aan soo degsanay. Dabcan VMware saan kuguma ekaan doono. So maxaa dhacay? Sababtoo ma noo furna ku yeelayso. So anaga hadda wuu ii furan yahay dabcan. So saa u furno, waxaan samayn doonaa WinRARka double click samee, laba mar click click samee. So simple, then waxaan dhihi doontaa iska simple, like waxaan dhihi doontaa next, waxaan dhihi doontaa yes, then waxaan dhihi doontaa install. Almost aad uu yar yahay. Then waxaan dhihi doonaa okay. So simple, waa haysanaa. Isagana waxaan dhihi doonaa done, right? Okay, VMware saas unoo ekaan doonaa. At the same time Kali Linuxna saas unoo ekaan doonaa. Marka hore file caadi iska ahaa, right?
Then saa u furfuro Kali Linux, waxaan dhihi doonaa right click, then waxaan dhihi doonaa labadu saan u furfuro extract here. Here haddaan dhaho, dabcan waxay ka dhigan tahay halkan inugu furfuro. That's not professional maahan, right? Annagana inaan fieldiga professional ahaan u baranaan rabnaa Kali Linux, so it's not good, right? So waxaan sameynayna halkan inaan tagno right click, then waxaan dhihi doonaa extract file ama extract here. Haddaan dhahno it's not good. So waxaan dhihi doonaa extract file, halkaasaan ku dhufan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Then waxaan dhihi doonaa okay. So si normal u degi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Halkan waxaan ku haysanaa isagana VMware, right click samee, then isagana waxaan dhahdaa extract file here. Here maahan, file keliya dheh. Here haddaan dhahdo, waxaan dhahnay wuu kala furfurmi, laakiin file haddaan dhahdo, filekaas oo kale kuu sameyn doonaa. Then waxaan dhihi doonaa okay. I think password uu weydiin doono. Yeah, password uu weydiin 123, and then waxaan dhihi doonaa okay. So isagana wuxuu bilaabi doonaa inuu file ii sameeyo. So dabcan labadooda waqti ay qaadanayaan. I think computerkaaga ku xiran tahay SSD miya, HDD miya. Okay, no problem, wuxuu ahaado ha ahaado. So waqtigiisa ha qaato. Kan waxaa waa hadda noo degaa extract file, waa VMware-kii. Kali Linuxka isagana xaggaa kale ka socdaa. So both of them we can see. Okay, so waqtigiisa qaato, almost intuu kaa qaato waa kaa qaato, iska sug, dulqaad yeelo. Alright, waa noo dhamaystirmay. Halkan waxaan ku haysanaa dabcan filekan hore igu jiro, iska daa, waa file hore. So laakiin labada file hadda noo imaaday waa Kali Linux iyo VMware, labadu haddaan furfurnay dabcan. Kan waa WinRAR-kii hore u haysanay, isaga uma baahnin. So labadan waa labadan u baahannahay. So dabcan kan waa VMware-ki gudihiisa, haddaan double click samee aan galo, waxaan arkaa halkaa inaan haysto dhowr file kale gudihiisa. Dabcan kan passwordkii, kan waa VMware meesha ka start gareyn lahaa. Dan kan waa dabcan readme, dabcan file ay kusoo dareen. So dabcan kana u baahannahay, muhiimad waa kan. Isagaan double click sameyn doona saan gudihiisa u galo, dabcan aan u sameeyo. So haddaa u fiirsato, almost markaan double click sameeyey, iconkiisa wuu isbedelay. Dabcan barnaamijyada crack waxay ka midaysan yihiin dabcan faylada ay soo raaceen. So laga yaabo xoogaa culeys culeys yar inaad dareento, laakiin simple marka ugu horeyso waa keliya. So inta dambe wuxuu noqon doonaa shay flexible ama fudud, israacraacay. Okay. Dabcan markuu isoo furo, simple saan naqiinay, waxaan sameyn doonaa keliya inaan dhahno next and then next, next, simple saasaan sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Halkan waxaan ku haysanaa dabcan, waxaa la yirahdaa, haddaan dib ugu laabto oo kale, tusaale ahaan aan fiirino, halkan waxaan ku haysanaa Kali Linux gudihiisa. Haddaan galno, faylashii uu ka kooban yahay. Faylashan dabcan waa faylashii Kali Linux uu ka koobnaa dabcan. Sorry, wax baa afkaygu jiro. Okay. Marka uma baahna haddeer, so ayaga saasuu noo ahaan doonaa. Kan ha inoo soo shidmo. Waxaan sameyn doonaa inaan dhaho keliya yes inaan dhaho. So yes markaan dhaho, iconkana iisoo muuqan doono. Kan waa isaga bixi doona, uma baahni. Dabcan VMware gudihiisaan ku jiray. Iconka markuu isoo muuqdo, ha dhamaystirmo, xaggaas ku wadaa. So simple, waxaan dhihi doonaa next inaan dhaho, then next mar labaad aan dhaho, then keliya wuxuu iga baahan markaa kadib inaan dhaho finish, ama aan u sheego meesha aan dhigayo. Ma waxaan rabaa inaan dhigto desktopka? Desktopka dabcan waa halkaa banaanka inaan dhigto ma u baahanahay, mise inaan samaysto meel gudihiisa aan geysto? So dabcan adi waxaad dhihi doontaa meesha markaa u baahan tahay sheegi doontaa. Dabcan waqtigiisu qaadan ha qaato, ha dhamaystirmo. Waxaa ula jeedaa meeshaan cagaaran ama installation ha dhamaystiro. So waa sugi doonaa insha Allah. So waxaan dhehnaa marka next aan leenahay. So simple, waxaan dhihi doonaa I accept, waa aqbalay. Then waxaan dhihi doonaa next. Haddaad rabto waa akhrin kartaa dabcan. Waxaan waa I accept aan leenahay, laakiin I don't know, people maba dadka inta badan ma akhriyaan waxyaabahan oo kale, laakiin it's very important sometimes inaad akhriso ruleska uu leeyahay. Markaad tahay qof, khaasatan markaad security tahay, horta khaasatan waa muhiim waay security markaad tahay, ama company ama bank ama meel xarun dowladda, waxay doontaa noqota u shaqaynaysaa, softwarada la iibiyaa soo iibsata for example, laazim waa inaad akhrisaa ruleska uu leeyahay. Dabcan qaar baa waxay sameeyaan backgroundka, inkastoo hadda beginner iska nahay, khaasatan meesha hadda aan joogno, laakiin backgroundka computerka duubo qaar baa informationo badan farsameeyo, qaar baa advertiser sameeyo ama xayisiin aan ku sameysanayaan dhahno uma baahan. So very important waay, so inaan iska akhrino, laakiin annaga hadda aad nooma quseeyo wax mistake ama wax waxaan ula jeeda hadda problem weyn noo keenayna I think shirkadda inaysan lahayn aan intaan hadda akhriyey. So at the same time waxaad samayn kartaa inaad copy garaysato, aad ChatGPT tagto ama AI tagto, then waxaad dhihi kartaa "Translate igu samee waxaan", then waxa laga wado waa akhrisan kartaa haddaad luqada taqaanayso. Okay, so simple ah, hadda wax walba waa fudud yihiin. Then waxaan dhihi doonaa next saan gudihiis usii galo. So ruleskan waa ruleska ku base garaysan yahay, yani waxaa ma aqbashaa nala yiri, rules badanaa noola sheegay. So almost haddaa dhahdo waa aqbalay, is okay. So waxaan sameynaynaa marka xagga wuxuu leeyahay direction ka bedel, so meeshiisa isaga dayn doonaa. Wuxuu geli doonaa drive C uu geli doonaa, then waa isaga dayn doonaa. Waxaan dhihi doonaa next dhe. Xagga waxaan dhihi doonaa is okay waan dhihi doonaa ama next aan dhihi doonaa. Then xagga wuxuu dhihi doonaa desktopka halkaan waa kaaga soo muuqan doonaa mise ma rabtid. Aniga dabcan ma rabo, laakiin adiga daa rabtid halkaan inuu kaaga soo muuqdo, mar walba click aa samayso kugu howl fududaado, waa samayn kartaa. So waxaan dhihi doonaa desktop waa iska qaadi doonaa, uma baahneen laya. Choiceka adaa iskale, khiyaarka adaa iskale. Okay, haddaa rabtid barta inuu kusoo fadhiisto desktopka, waxaa saari doontaa sax. Haddaadan rabin waa iska qaadi kartaa. So I think adaa khiyaarka iskale. So haddaa lacal aad saaran, hadhow inta ka arki doontaa, halkaana ka arki doontaa, halkaa inaad hadhow waxa ku qori doontaa keliya VMware, right? Inaad click sameyso VMware. So waxaan dhihi doonaa, waa arki doonaa waxaas oo dhan. Waxaan dhihi doonaa next, then waxaan dhihi doonaa install. So waqti badan ma qaadanaya installationka. I think almost waqti aad yar u qaadan uu dhamaystirmi. Then waxaan sameyn doonaa keliya inaan sameyno finish keliya, wax kale oo nooga baahan yahay think ma jiro. So marka waxaan ka hadlayay ruleska intuu noo degay ruleska. Waxaan dhahnay mar haddaad xarun weyn, government, shirkad weyn ama weel u shaqaynayso, ruleska applicationada securityna aad tahay, for example pentester tahay ama waxaa tahay ethical hacker aad tahay ama waxaa tahay, inkastoo ethical hacker shaqa toos aynan bangiyada sometimes ay sameeyaan, laakiin pentester tahay kasoo qaaday, inkastoo waxaan terminologieskan insha Allah waa baranayna, pentester iyo black hat, white hat iyo simple waxaan oo dhan terminologieskan insha Allah waqtigaan baranayna. Laakiin haddeer waxaan u baahan nahay ruleskaas inaan ka hadalno. Ruleska waxaan dhahnay ruleska application walba ama software markuu ku weydiiyo, markaad security sugayso, almost waa inaad akhriso, isku dayda inaad akhriso waxyaabahay u baahan yihiin, waxyaabahay ku weydiinayaan. So simple waa taana. So ha inoo dego, ha dhamaystirmo insha Allah. Dabcan waxaan sameynaynaa marka wuu noo dhamaystirmay, keliya waxaad leedahay finish aad leedahay. So simple, finish markaad dhahdo, laysanka hadhow waan arki doonaa dabcan. Markaan soo furanaysa halkan hadduu ku yeelayso, okay, waxaan samayn doontaa double click. Hadduu halkan ku yeelin, waxaan samayn karnaa inaan halkaan imaano, then waxaan dhihi doonaa VMware. Then VMware hadba haddaa qorto, simple, waa asaga ugu horeeya. So dhiba kaga samayn doontaa. I think aniga hore inuu isku furaa laga yaaba, almost dhowmaan isticmaal, so ima weydiinaya. Lakin waxaa laga yaaba marka ugu horeysa inay tahay uu ku weydiiyo username, I mean waxaan ujeedaa license, ama laba option uu kusoo saaro, mid uu ku leeyahay user, personal user I think inuu ahaa, iyo mid uu kugu leeyahay something like ma waxaa rabtaa inaad u isticmaasho qaab ganacsi ahaan. So waxaad dhihi doontaa personal user, then saasaa ku wadi doontaa. Laftigeeda haddaa ku weerarto screen aan kasoo qaado, almost WhatsAppka groupka soo dhigto, almost waa lagaga jawaabi doonaa hadduu Ilaah idmo. Okay, marka waa saan isku soo furo, simple VMwareka intaan uu qaybsan yahay. Halkan waxaan ku haysnaa iconkan, waa ka weyneyn karnaa, waa ka yareyn karnaa, simple, right? Haddaan rabo intaan hadda igu filneen, halkaan inaan ka weynaya sameyn karaa. Waxaan sameyn karaa halkaan inaan ka dhigto hata intaas oo kale, kana intaas oo kale aan ka dhigto, kana intaan oo kale aan ka dhigto, right? So simple, adaa iskale khiyaarka. Waxaan sameyn karnaa haddaan rabno nooca doonto markaa is leedahay ka sameyso, waa ka sameysan kartaa. Laakiin waa iska weyneysan doonaa ama isagoo dhan ba halkaasna imaado intaan dhihi karaa. So screenka dhan uu qabsan doonaa, right? Banaanka waxba kama arkaayo, umana baahni dabcan. Haddaanan dan ka leeyahay oo kale, xaggaasna taga aan minimize dhaho ama aan banaanka ugu baxo, isaga hadhow dib ugu soo noqon karaa. Qaab dhowr aan sameyn karnaa. File, xaggaasna tagno, file aan dhaho, then aan dhaho open aan dhaho, waa sameyn karaa. Xagga haddaan rabo create virtual machine, mid cusub inaan sameeyo sameyn karaa. Xaggaan waxaan sameyn karaa open virtual machine aan dhaho. Xagga connected to remote server inaan ku xirto hadda uma baahni, laga yaabo mar kale inaan ka hadalna kan optionkan, labadan optionba. So xaggaasaan tegi doonaa, file ay ku qoran tahay, waxaan dhihi doonaa open. Marka open dhaho, fileka meeshu ii yeelan tegi doonaa. Dabcan wuxuu noo yeela annagaan dhahnay downloadska, right? Downloadska haddaan tagno, halkaan ku haysanaa VMware, uma baahni. Xitaa haddaan dhex galo waxba kama arkaysaan dareemayo dabcan. Haddaan gudihiisa galno, so empty waay, waa eber waay. Laakiin waxaan u baahanaa annaga Kali Linux, gudihiisaan geli doonaa. Dabcan hadaa banaanka ugu soo baxo Kali, saddex file oo meesha ii taallay, Kali Linux waa kana. Then haddaan gudihiisa sii galo, fileka waxay soo baxay ugu dambeeyay. Fileka haddaan ku dhufto, then waxaan dhihi doonaa open keliya. So simple, halkan waxaan ku haysanaa waxa loo yaqaano Kali Linux, right?
Waxaan u baahannahay keliya kan inaan sameyno, xagga inaan ka sameyn karno, inaan power on ka dhahno, xaggaasna waa ka sameyn karna. Laakiin waxaa ka muhiimsan inaan halkaan aragno memoryga. Memory is very important waay. Memory computerkaaga inaad fiiriso. Hadduu yahay computerkaaga computer 8, asaan double dushiisaan ku dhufan doonaa dabcan. Hadduu yahay computerkaaga 8 GB, waxaa siisaa afar. Okay, hadduu 8 yahay. Hadduu 16 yahay, is okay, waxaa siisaa ka badi, waxaa siisaa shan ama lix c. Hadduu yahay soddon iyo dhowr uu yahay, is okay, markaasoo kale 8 c is okay. That mar walbo aad GB ga ama waxaan ujeeda RAMka aad siinaysa aad GB ga u bato, is wuxuu noqonaa inuu sii fududaado. Mar walbo uu yaraado, wuu sii cuslaadaa. So haddaan sii 1 GB oo kale, wuu ku shaqayn, laakiin culeys waaye. 2 GB haddaan sii, wuu ku shaqayn, is culeys waaye. Saddex haddaan sameeye, wuu ku shaqayn, waa culeys waaye. Haddaan afar sii, is very good. Afar waa naga badan tahay anaga, right? Dabcan project waaweyn hadda kuma soo kicin rabna annaga. Dabcan Kali Linux isticmaal rabna. So simple, waxaan sameyn doonaa afarta igu daa inaan dhaho, then waxaan dhamayn doonaa okay inaan dhaho. Maxaan kaloo u baahanahay? Processorka intaad rabti, I think inaad dushiisa ku dhufato, waxaan aad sameyso halkaan aad ka bedeli kartaa intaa markaa u arkeysid. I think laba iyo laba is okay waay. Intaad kana laba ka dhigto, then waxaa dhahda isagana okay inaad dhahdo, afar kuu noqdo. Maxaan kaloo u baahannahay? Hard diskiga 80 GB is okay, isagaaba qaatay. NAT inuu ahaado xagga percent, USB ga iyo waxyaabahan oo kale hadda tataaba mayno, saasaan ku dayn doonaa, right? Maxaa kuu soo haray? Halkaa inaad tago dabcan waxaan sameyn karaa inaan sameeyo xaggan power on waa ka dhihi karaa, hadda aan rabana halkaas waan ka sameyn karaa. So kaarata khiyaarka iskale kanaan ku dhufan doonaa kore suu noogu soo shidmo. So simple, VMware kan waxaan dhihi doonaa I copy it, is okay, ama waa iska dayn kartaa, cancel aad dhihi kartaa. So simple, intaas uu u baahan yahay. Maxaa kaloo u baahan nahay? Dabcan haddii wax cilada aragto, dabcan waxaan dhahay kusoo upload garee groupka ama screen aan kasoo qaado, insha Allah inay ku caawiyaan asxaabta ama aniga laftarkeyga aan kusoo caawiyaan rajeynayna, insha Allah. Waxaan kaloo sameyn doonaa, ha soo furmo dabcan, waqti badan ma qaadanayo, we can wait. Like markuu soo kaco, passwordkiisa waxa waaye Kali oo kan ah magacan Kali Kali. Passwordkan waa isaga, namekan waa isaga, Kali labadubu simple isaga waay. So waa furi doonaa. So wax kale inoo haray waxaa waaye waqtigiisa qaato, wuu soo kici. Marka kugu horeyso saan uu soo shidmi, laakiin mararka dambe saan ma noqon doono, insha Allah. Simple uu noqon doona, wuu fududaan doonaa. Xagga RAMka haddaan dib ugu noqdo, saan dib ugu noqdo, waxaan tegi karaa homeka kanoo kale ahaa. Inkastoo hadda uu shidan yahay, waxaan sameyn doonaa hadhow inaad kasoo damiso RAMka afar ka dhig. Hadduu afar yahay RAMkaaga, uu computerka afar yahay, waxaa kasoo dhigtaa labo. Labo wuu ku shaqeyn, is okay waay, right? Afarna hadduu sideed yahay. Okay, waqti markuu qaad kadib saan uu ekaaday. Waxaan sameynaynaa marka inaan sameyno xaggan password inu weydin, xagga kore name una weydin. So namekii passwordka waa by default hadeer, laakiin waa bedeli doonaa, alright? So waxaan sameynaynaa marka passwordka inaan dhaho, I mean magaca inaan ka dhigo Kali. So passwordkan waa isaga la mid un, right? Isagana waa Kali oo macnaheedu yahay Kali labaduba. So waxaan sameyn doonaa login inaan dhaho ama enter haddaan taabto, same way. So login aan dhihi doonaa ama enter aan sameyn doonaa, maadaama enterka ama enter markaan riixo ay mar walba iga fududahay inaan login taabto. Saasaan professional nimo ah. Dabcan labada qaab waa kuu sheegi doonaa, sida fiican professionalnimada ah iyo sida caadiga ah. Mar walba intaa diploma ama, I mean diploma yaan dhihin, koorsadeenaan aan wadno. Alright, xagga waxaan ku haysanaa dabcan backgroundkan sida kugu ekaado waa kugu ekaado, simple waay, waa bedeli doonaa. Waxaa laga yaabaa backgroundkaaga nooca inuu ekaanin oo nooc kale uu yahay, so waa bedeli doonaa. So imagekan waa by default. Ayada laftirkeeda waxaan baran doonaa saa image annaga aan leen u saaran lahayn, hadduu yahay sawiradeena, hadduu yahay sawira hackers ama yacni wax aan taageerno ama wax aan jecelnahay inaan sameyno kale, hadduu yahay ethical, yani looga adig lagugu garanaya haddaa rabto, waxaad doontaa samaysan doonaa ama aan arki doonaa hadduu Ilaah idmo. Simple, kan kor waxaa ujeednaa, hore aan usoo aragnay, waa VMware-kii. So laakiin waxaan ujeednaa qaybta kor waxaynu iga qaranay saas calaamadda isaga qaada. Xaggaas koraan tegi doonaa, calaamadaas oo hide command bar oo bara la yirahdo. Dabcan barkan kore saan u qariyo, waxaan samayn doonaa inaan click sameeyo, yani dushaada inaan tago, click haddaan sameeyo hoos uu soo degay. Haddaan tago, click haddaan sameeyo, wuu ku pin garaysan yahay. So pinkaasaan ka qaadi doonaa, soo kora iga aada hadeer. So had marka kor iga aada, faa'iidadii soo baxday maxay tahay? Wax badan ay soo baxay. Dabcan halkan waxaan ku haystaa hadda waxaan maana arkaynin, linekan kor dhan maana arkayn. Dabcan waa hagaajin doonaa waxaan dabcan, laakiin sin baan u baran doonaa. Xagga waxaan ku haysanaa button ama button ay ku qoran tahay log out. Log out means inaad log garayso. For example, shaqa haysay ama dada ku yimid, log inaad iska samayso.
Log out yani inaad ka wada baxdo. Xaggaan ku haysnaa lock screen. Lock screen waxaa waaya screenka inaad lock saaro. Dabcan haddaan ku dhufto kale, lock aan dhaho, screenka waxa ii samaysmaayo inuu lock gareysmo. Dabcan labay kala tahay: midna waa lock out, accountkaada dhan inaad ka saarto, midna waxaa waaye lock screen. So passwordka waa iska naqaanaa, waa Kali, waa bedelan doonaa dabcan. Waxaa noo soo xigo kan waqtigii caadiga ahaa, baterigii, right? Bateriga 100 inuu maraayo, wuxuu marayo halkaas ka ogaan kartaa. Kan waa codkii meesha ka maamul lahayd. Waxaad dhihi kartaa don't disturb, I think inaad iska xirto. Kanaan kuu soo haray, kan waa meesha internetkii iyo wixii kala socon lahayn, connection inuu haysta, inuu disconnect yahay, waxaasoo dhan meesha kala socon lahayn. Xaggan waxaan ku haysanaa anteenada. Anteenada maxay tahay? Ama waveskan haddaan dhaho, anteena, waves isku mid waay. Waveskan wuxuu noo sheegay internetkeena xawaarihiisa, think internetkan aan kala soconno. So simple waay. Soo soco. Halkan waxaan ku haysanaa qaanado dhowr ah, afar iyo saddex iyo labo ilaa kow ilaa afar gaaraya. Qaanadaha maxay ka macno tahay? Haddaan rabo inaan kan terminal, terminalka waa meesha ugu badan aan isticmaalno ama ay isticmaalaan hackers ama professional hackers keliya dhihin ama sida wanaagsan. Terminalka waa meesha ugu badan isticmaalno, waana meel fudud. Commands yara qori doona, commands iyo waxaan waa baran doona, waa gaaraynaa isla koorsada dhexdeeda. Okay, halkan haddaan ku dhufto hadda, waxaa samaysmaya qaanada koowaad waxbaa ii gelaya, qaanada labaad waa ii bannaan tahay. Tusaale ahaan qaanada afraad uu kasoo bilaabmaya mise xaggaas uu ka bilaabay? Okay, haddaan ku dhufto mid kale, terminal kale ay furmaya, wuxuu ii samaysmay xaggaas. Laakiin haddaan wax kale soo furo, application kale, ama aan furo Firefoxkan, hadda waa browserkan isticmaal lahayn dabcan, right? Firefoxkan oo kale qaanad cusub degay, right? Haddaan mar labaad isaga laftiisa ku celiyo, qaanadii lagu celin. So shay walba laba mar haddaa furto, isla hal qaanad buu labadii marba ku samaysmaa. So that's good way, alright? Kan waxaa la yidhaha terminal, waa gaaraynaa, alright? Waa iska xiri doonaa, uma baahni. Kan laftiisa uma baahni. Tusaale un baan ka waday inaan aragno. So waa arki doonaa. Qaanadahan waa ka sheekeynaya laftiga, waa gaaraynaa, alright? Waxbaa ku horin hadeer waxay kala gelayaan iyo almost. Kan waa iska xiri doonaa, saa u xir halkaas kore un baan click samayn doonaa. Qaanadahan waa ka hadli doonaa waxa kala gelaya waxa. Kan waxaan dhahnaa waa terminal la yirahdaa, waa isticmaali doonaa sida kugu qoranba. Kan waa Firefox, browserka caadiga ahaa, Microsoft Edge, muxuu ahaa kii caanka ahaa, Chrome, kan aniga hadda isticmaalaya oo ahaa Brave. Waa badan yihiin dabcan. Kan waa note. Note waxaa waa meesha note ku qoran lahayd. Simple waxa waa fahmi kartaa noteka meesha ku qoran lahayd. Noteka halkaa inaad ku qorato, tusaale ahaan password aad rabta inaad save garaysato, password tusaale ahaan wuu yar yahay farta haddaa u fiirsato. Waxaad samayn kartaa control iyo plus iyo shift inaad isla qabato kale. Waxaad isla qabanaysaa dhahan controlka iyo computerkaaga shiftigiisa, iyo waxaad isla qabanaysaa pluska. So aad ugu baahan waxaa hadda waa iska xiri doonaa, uma baahni. Wuxuu dhahaa save, don't save, ha ii save garaynin. Kan waxaan ku haysanaa folder ama homeka computerka, waa arki doonaa isagana. Kan waa arki doonaa isagana, waa un folderada waa. Minimize waa kan. Tusaale ahaan adoo meel ku dhex jirto oo kale, kan oo kale aan dhex galay, kasoo qaad folderskan oo kale aan mid ka dhex galay. Waxaan dhahay matalan desktopkaan dhex galay, open aan dhahay folder, desktop folderkiisaan ugu dhex jiro. Waxaan rabaa inaan banaanka ugu baxo laakiin aanan close garayn. Xagga kale samayn karaa, waxaan kaloo samayn karaa halkaa inaad tago, minimize aan dhaho. Halkan waa meesha ama iconkan waa midka ugu muhiimsan, applicationska waa meesha applicationska ka arki lahayn waa. Okay, halkan muxuu yahay marka? Halkan si fiican ugu fiirso maadaama koorsada aan aragno. Xagga hore waxaa ugu jeeda waxay qoran tahay favorites. Favorites waxaa waaye kuwa aad jeceshahay halkan soo geli doona, ama kuwii ugu dambeeya oo recentiga ah, ama isticmaalkii ugu dambeeya aad isticmaashay. Tusaale ahaan hadda terminalka waa isticmaalnay, kuwaan isticmaalnay, ama kuwa ugu badan ee la isticmaala halkan soo geli doono. Waa ka saari karanaa, waa arkaynaa xaggan. Xaggan waxaa waaye recently used, yani kuwa mar walba ay isticmaashay. Hadda wax badan maanan isticmaalin, waxba nooma soo qabanay, laakiin haddaan dhowr tool isticmaalo halkan ay iisoo gelgeli doonaan, right? Xaggan waxaan ku jirnaa all applications, means applicationska ku jiro Linux oo dhan. Almost aad u badan yihiin, tiradoodu ay iga maqan tahay, ma dhowr boqol, I don't know, ma rabo inaan ku dambaabo. So laakiin uma aad uma xusuusto, laakiin aad u badan yihiin toolasha ama applications ku jiro. Xaggan waxaan ujeednaa usual applications, applicationska. Halkan waa meesha ugu muhiimsan, reconnaissance. Markaan rabno inaan reconnaissance sameyn, Bluetooth maan rabnaa, host information, network, Burp Suite waa baran doonaa. Burp Suite is very important to Burp Suite inaan taqaano, khaasatan web application pentester markaa tahay ama web pentester markaa tahay, ama waa arka waxaan oo dhan waa arkaynaa dabcan. Xagga waxaan arkaynaa Gobuster oo kale is very important waay, waa soo degsanaynaa laftiisa. Maltego waa arki doonaa. Waxaan waxay ka dhigan tahay marka information gathering. Haddaa maqashay information gathering waaye. Information gathering waxaa waaye xog inaan urursan rabno. Tusaale ahaan argaya aaway halku ahaa meeshaan joogo reconnaissance.
Reconnaissance, information gathering iyo waxaan dabcan terminologykan ayagana arki doonaa. Okay, Bluetooth oo kale haddaa rabto inaad information ku ururiso oo kale, toolal waxaan oo dhan. Burp Suite oo kale hadda waa tool. Haddaan click sameeyo, toolkii ay soo furmaayo, right? Toolkan ay soo furmaayo, Burp Suite, toolkii Burp Suite la dhahaa yaa ii soo furmi doono. So Burp Suite tool waaye markaan rabno web inaan hacking garayno. Ah, sorry, same way haddaan hacking gareeyo ama aan securitygiisa sugo, waa toolka aan isticmaalno. Burp Suite tool muhiim waaye. I think bug bounty markaan sameynayno oo aad rabto bug bounty kambaniyada waaweyn oo kale, sida Facebook oo kale ama u sameynayno, dabcan waxaas oo dhan waa arki doonaa ayagana Facebook meesha kusoo upload garayaan. Video aan ka sameyn doonaa insha Allah saan bug bounty hunter ku noqon karto. Halka haddaa u fiirsato, waxaan haysanaa aan dhahnay, waa iska xiri doonaa kan hore waxay usoo furnaa. Burp Suite uma baahne, waa i mashquuliyey. Halkaasaan tegi doonaa applicationskeennii. Haddaan dib ugu noqono, waxaan dhahnay reconnaissancega Burp Suite oo kale aan ujeednaa. Waxaan oo dhan waa toolal la isticmaalo. Okay, toolal la isticmaalo waa ilaa hoos. Nmap is very important. Maltego waa toolka ugu muhiimsan isleeyahay hadda meesha inta iga muuqato. Keligiisna maaha, Burp Suite laftiisa waa muhiim, laakiin very important waa markaa rabto macluumaad inaad qofka ururiso, macluumaad qof, macluumaad company, macluumaad banki, macluumaad yani email keliya haddaa geliso, wuxuu ku siini emailkaas inta qof ama inta connection emailo kale la sameeyo. Waxaa noo xigo resource development. Resource developmentiga isagana toolashan waay MSF Venom, MSF Venom waa kana, PyInstaller oo Python. Waxaan oo dhan waa toolal iyagana. Toolasha initial accesska ayagana waa kuwan. Metasploit oo kale ku jiro, SQL Map ku jiro. Waxaan oo dhan waxaa waaye iyagana way jiraan. Toolkan kale ama qaybtan kale kana iska soo xiro. Haddaa rabto accept inaad dhahda, sii wadi kartaa, laakiin hadda maadaama aanan u baahnin waa iska celin doonaa, gebi ahaanba uma baahni. Okay, alright, okay, wuxuu leeyahay exit. Yeah, no, yes inaad dhehe ahayd. Exit waxaan leeyahay yes. Okay, waxaan waa iska bedeli doonaa, arki doonaa. Kuwa aan dulmaro dabcan seedan hadhow ugu wareerin inteen joogay. Initial access, okay. Persistence waxaa markaa system hacking garaysid aad rabtid muddo inaad kusii dhex jirto kale. Waxaan oo dhan privileges escalation isagana markaa rabtid inaad computer hacking garaysay oo kale, for example computerkii computer kale rabta inaad kasii dhex hacking garayso, waa method aad muhiim u ah aniga dadkii aan isticmaalo. For example, sorry, system hacking garaysay, systemkii waxaa rabtaa computer kale inaad sii gudubto ood hacking garayso. So mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad banki oo kale uu ku yidhaahdo waxaan rabnaa security inaad hubiso. So haddaad computer hacking garaysid oo bankiga ka mid ah ama companyga ama telecom wuxuu doona ha noqdo, anything, okay, security u baahan, waa hacking garaysay computer ka mid ah, hacking garaysay shaqaalaha, inaad computerada kale shaqaalaha kale ugu sii gudubto oo computerka ah hacking garaysa computerra kale kasii hacking garayso dadka la isticmaalo meesha. I think fikrad inaad fahmaysaan. Ah, okay, aan ka gudbo. Intee marayay? Okay, kan oo kale privilege escalation waa ka hadlay. Defense evasion isagana waa arki doonaa. Kan waa arki doonaa. Kan waa discoveryga oo kale. Kan waxaan arki doonaa isagana lateral movementiga haddaad rabto inaad sii gudgudubto oo kale. Collectionka, collection, xagaa waxaan ku command and controlka oo kale. Dabcan waxaan oo dhan mid walba qaanada ku hoos jiro. Kan oo kale is very important waa forensic, waa maqasheen soo digital forensic waa dembi baarista. Markaa rabto inaad dembi baaris sameyso, computer baa dembi baaris ku rabnaa inaan sameyno kale, is very important digital forensic. Autopsy is very important tool waay. I think koorsada inaan ku dhex sheegay, ah, okay, aan ku dhex baranay koorse la yidhahdo master class oo sheer xirfad ku dhex jirta, dabcan koorsooyinka bixinay ka mid ah. So waxaan oo dhan waa toolasha forensic. Halkan forensic, halkan service and other tools oo kale. Okay, dabcan halkan haddaa u fiirsato waxaan haysanaa settingka meelay ku qoran tahay, waa geli karnaa. Haddaan click sameeyo, settingkii aan geli karaa. At the same time settingkan xaggaas anuuna aado, halkan right click haddaan sameeyo, waxaan sameyn karaa inaan dhaho okay, applicationska, and then xagga applicationka faraha badan, desktop settingka oo kale haddaan ku dhufto, isaga waa sidii oo kale settingka desktopkaan geli doona. Desktop waa kan meeshaan yaalla, waxaa noo muuqanaya. Desktop haddaan dhaho, halkan waxaan ku haysanaa marka backgroundska u baahanay. Tusaale ahaan haddaan kan ku dhufto, si automatic anoonan okay waxba dhihin isagaa isbedelaya. Dabcan haddaan kan ku dhufto, wuu isbedeli, waa noocaas. So adagaa iska leh khiyaarka kaartaa saaran kartaa. Ka waran haddaan rabin aniga aan rabo inaan samaysto image aniga aan leeyahay inaan saarto? Simple. Ayadan maxaan sameynaynaa? Halkan adoo joogto, meel kale aanan aadin, halkan waxaa ku qoran sawirka nooca aragti inuu ku noqo horizontal maarata, Horizontal dabcan jiifjiifkan waay, taagtaagana waa muxuu ahaa kii kale kasoo horjeeda, V da ka bilaaban jira, waaba kana vertical. Okay, then zoom haddaa rabto inaad zoom ka dhigto styleka. So simple, haddaa rabto inaad waxba ka bedelin, halkaan oo kale inaad digto, waxaad dhihi kartaa change the background. So isagaa ku dhufan doontaa. Waxaa samayn kartaa halkaan minute ay ku qoran tahay, waxaa samaysan kartaa minutyo. Waxaa samayn kartaa, Kali Linux uu ku fiican yahay 10 background oo kale inaad soo samaysato, yacni si dhowr background oo kale, then aad dhahdo in minutes igu bedel. Tusaalahan haddaan dhaho in minutes, haddaan dhaho, waxaan arki doonaa annago hadda wax kala sameynin si automatic inuu isku bedelo. Ama aan ka yaree minutes, ma ka yaryahay? In second aan dhihi doonaa. Second macnaheed waxay ka dhiganta argaya haddaa kan ka qaado kow, labo second, soo aad uma yareen inuu bedelo waay. Laakiin hadda aniga maanan sameynin, maxaa la yirahdaa, ma haystay background fara badan, laakiin isaga backgroundku ku jiro ii bedbedelay. Ana hadda maanan bedelin kan. Ama u fiirso, haddaan wax yar fiirin argaya, kow, labo, asagaa soo automatic isu bedelay. Haddana kow, labo, intaan sekemo uu isku bedbedelay, yani marba background cusub. That's okay waa haddaa rabto dadka backgroundka bedbedesha haddaa tahay. So marka waxaan samayn karnaa image annaga aan leenahay, halkaasoo kale uu ii yaallaa. Haddaanan soo xirin, haddaan soo xirin dabcan right click inaan sameeya, waxaan sameyn doonaa application, waxaan ujeedaa desktop setting aan dhihi doonaa. Asaas automatic isku bedbedelaa waa ujeedaa. So marba mid u saari doonaa, laakiin aniga mid aan rabo, aniga haddaan rabo inaan saarto ka waran, waa arkaynaa iyadana saan u saaran lahayn. That's very important, waa inaan aragno. Sorry. Okay, xaggan waa kalaradii wixii waaye. Sorry. Okay. So waa sii wadaynaa dabcan saa backgroundka isbedbedela aan dhahna. Maxaan kaloo u baahan nahay halkaan haddaan soo fiirinay oo kale? Waxyaaba u baahan waxaa ka mid ah symbol. Waxaan dhan waa ka hadalnay. So waxaan ka hadlaynaa marka qaybta ugu muhiimsan ee koorsadeennan Kali Linux from beginner to advance. I think this one is very nice. Aad u iisoo jiitay, aad u qurux badan. Ma ku jiri jira dabcan 26dii meelahaas lagu soo kordhiyey, xataa 26 yaan dhihin, shantii bilood u dambeysay. 26 shantii bilood maba, almost saddexdii bilood u dambeysay ama u horeysa marayna, laakiin 2025 aakhirkii muunan lahayn. So shantii bilood u dambeysay bay bedbedelaan, icons qaar kusoo dareen, kuwana oldie bay ahaayeen, mar hore ku jiraan kan oo kale. Waxaan arkaynaa marka halka haddaad timaado. Alright. Marka waxaan dhahnay c, I mean terminalka. So saan u isticmaala terminalka waa inaan click sameeyo, ku dushiisa ku dhuftaa saan usoo furto. Qaabka kale aan u furi karo waxay tahay, aykaada waxaan iska hagaajiyo mayga, aan iska dheereeyo. Halkan haddaa u fiirsato, haddaan iska xidho kale, right click aan sameeyo, xaggan waan ku haysnaa open terminal here, halkan inaan ka dhex furto, saas simple sida ahayd way. Haddaan rabo iska xiri karaa, waxaan sameyn karaa halkan kale waxaan ku haysnaa homekaan dhahnay, ilaa hadda maynan gelin folderska isaga laftiisa aan galno gudihiisa. Halkan waxaan ku haysnaa failasha computerka ku jiro, I mean waxaan ula jeedaa Linuxka aan haysano. Halkan failasha computerka si guud ahaan ugu jiro, xaggan Kali oo failasha noogu jiro, downloadska, I mean documentska, downloadska, music, waxaan oo dhan waa failal. Xaggan desktopkii waay, desktopka banaanka noo yaal file folderkaas oo kale ay yeelo. Waa arkaynaa soo samaysan lahayn. Xagga waa recent, kuwa mar walba aan isticmaal, xagga waa documentiska, xagga waa musicii, xagga soo kala qaad ka waxaa la yidhahdaa u taagan saf saf u taagan waay. So bal ka waran haddaan rabo inaan file samaysto? File saa u samaysanaya simple, waa iska fududahay. Halkaan oo kale inaan taga, right click aan sameeyo, then waxaan haysanaa xagga may qoran tahay create document, waa iska daa create folder oo kale. Folder aan samaysan karaa, waxaan leeyahay magac aan baxsan karaa, waxaan leeyahay waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan Maxamed, file caadi, right? Then file aan haystaa. Waxaan rabaa inaan samaysto text meel aan ku qorto. Tusaale ahaan waxaan samayn karaa isaga inaan dhaho create text oo kale, inaan ku dhufto, then aan dhaho isaga empty isagoo ii samee, then aan samaysto magaca u baxso, tusaale ahaan aan u bixiyo kale Kali oo kale, then intaan dhaho, then halkaa waxaan ku haystaa. Haddaan rabo inaan wax ku dhex qorto note oo kale, gudihiisa aan double ka sameeyo, aan open dhaho, then waxaan ku qori karaa wixii aan rabo. Tusaale ahaan xog aan rabo inaan ku qorto, maxaa xaad ama waxa markaa is leedahay information ku qorato, then saa u save garay keliya. Waxaan leeyahay control s aan isla qabanaa, I mean control iyo s haddaan isla qabto waa save garaysan karaa. Haddaan rabana xagga kore inaan ka save garaysan samayn karaa, inaan save as aan dhaho, then aan dhaho magac u bixiyo, xaggaasna magac ugu bixiyo. Meesha save laga dhahay ima muuqato, soo aan u sameeyo kan waa soo yareysan karaa. Xaggaas kore inaad tago, markay calaamadda noqoto saas oo kale, fallaar kor wax ka saar ay noqoto, macnaheedu waxay ka dhiganta waa yareyn kartaa, waa gaaban kartaa, waa dheereyn kartaa, right? And then waxaan sameyn karaa inaan sameeyo inaan dhaho magacii markaa aan rabo u baxsado, then waxaan dhihi doonaa save. Haddaan dhahdo Wuxuu i yeeli doonaa mid kaloo magacaas lahaa leeyahay, dhib ma lahan, replace aan leeyahay. So hadda folderkii aan haystaa, so kanna waa haystaa ka hor waay. Haddaan rabo inaan dilaydo, so simple, waxaan sameyn doonaa highlight inaan saaro ama dushiisa inaan tago, right click, then aan yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa move, waxaan ujeedaa move to trash, ku tuur ama iga tuur, delete. Okay, maxaan dhahnay? Si guud ahaan waa sida filasha loo sameeyo. Kan oo kale haddaan iska dileedo, then waxaan dhihi doonaa move ama delete ama right click haddaan sameeyo kale. Xaggan propertieskiisa waa siduu ogyahay kan laftirkiisa waa iska simple. Haddaan rabo copy inaan dhaho, haddaan rabo cut inaan dhaho, haddaan rabo inaan meel kale file folder aan soo paste gareeyay, haddaan rabo inaan paste ku dhaho, haddaan rabo rename magac inaan u bixiyo, create haddaan rabo, haddaan rabo open, haddaan rabo terminal here, terminalka haddaan rabo inaan halkan ku furo. Waa arki doonaa sida terminalka. So terminalka horta aan soo barano, waa iska xiri doonaa waxaas. Halkan haddaan imaado terminalka, waa marka waa ujeedkeena. Terminalka waa kasoo furi kartaa click inaad sameyso, halkan inaad timaado right click, then waxaad dhihi kartaa open terminal here. So that's simple way. So, okay, saanaana fiican. So waxaan sameyn doonaa marka haddaa u fiirsato halkan desktop ku qoran, right? Laakiin waxaa intaanan gelin halkan kor aan aragno. Halkan waxaan ku haystaa sisoo meel ku qoran tahay. Haddaan ku dhufto, waxaan arki karaa new tab. Haddaan dhaho tab kale ii sameyn. For example, waxaan rabaa intaasoo inaan sameeyo sheeyo kala duwan. Xaggaana tab ku haystaa, xaggaana midaan ku haystaa. Haddaan rabo kan waxaan ku qori karaa, waxaan ka baari karaa kanna, sidoo kale waxbaan isagana ku qori karaa, aan ka baari karaa. So hadda uma baahni, hal tab keliya u baahana, waa iska xiri doonaa. Marka qaar waxaa laga yaabaa inaad dhowr shay hal mar inaad isku wado, website inaad wax ka fiirinayso, kan wax ka fiirinayso, waana sida marar qaar aad aragto. Dadka qaarna waxay door bidaan inay sameeyaan laba terminal oo kale in iska dul furtaan, ama saddex ama afar oo kale. So laba kale waa sameyn kartaa. Mar walba click aad sameyso, mid kale kuu sameysmaayo. Kan halkan iga dhig, kan halkan iga dhig. So mid walba shaqo gooni aan ku qabto, aan kala dheereysto. Dushiisaan tegi doonaa keliya anoo haya left click, waxaan ula jeedaa left side, and then inaan kan gooni u wado, kanna aan gooni u wado, dhammaantood aan wada isticmaalo. Markaan iska xiraya, simple, halkaas iska xiro. Si kaloo aan u xiri karo ma jirtaa? Yes, waxaa samayn kartaa adoo joogto gudihiisa, adoo gudihiisa joogto waxaa samayn kartaa e x ama exit aa qori kartaa. Exit aan qoro, inta aan dhaho, gebigiisa waa ka wada baxay ka dhigan tahay. So simple waay. Maxaan u baahanahay marka? Xaggaa season aan ku qoran, xaggaa new tab from pass aa ku qoran, close iga xidho isaga. New window igu fur, window cusub aad samaysanaysaa. Waa kii hadda aan double click sameynay. So adaa khiyaarka iska leh, meesha hartaa kasoo sameyn kartaa. Halkaan aan maraynay ii kaadi, xaggaas ma u baahni. Seasonkaan aan maraynay, then quit ama ka wada baxo isaga dhan, quit ama quit mu aha. Then halkan waxaan ujeedaa actionska aad looma isticmaalo, laakiin sometimes ina wadankaa gashaa laga split view tab. Haddaan rabo inaan laba tab ka dhigto, haddaan laba tab aanan rabin, split view tab button isii kala qaqaybi. Soo saddexaan ka dhigtay. Intaan saddex terminal kala duwan aan sameyn lahaa, midba gooni aan u maamuli, kana gooni, kana gooni, waa kala bedelan yihiin, right? Hadhow markaa iska xira, xaggaas unbaan kasoo xiri. Though simple, waa soo furan keliya. So mid cusub ay soo furmay, kii hore waa iga xidhmay. Xagga actionka waxaan dhahnay haddaad rabto inaad furto xaggaan split view left right, haddaad rabto inaad left right midda ka aragto, midna halkaan oo kale, so waa sameyn kartaa. Xaggaan midna ku qorto tusaale ahaan, xaggaan aa wax ka fiiriso. Waxaan sameyn karnaa, waa iska xiri doonaa. Saa isaga xiro, waxaan sameyn doonaa sidii oo kale, halkaan inaad tago close, isagoo dhan wada xiray. Waxaan kaloo baranaynaa xagga action ku aragna editka oo kale. Edit is very important waa laftirkiisa. Copy selection, waxbaad copy caadi qoraal aan qoray. Tusaale ahaan waxaan qoray ib oo kale aan qoray, copy aan dhahan karaa. Xaggaasna aan tago, halkaas waa copy selection aan dhihi karaa, inaan selection garay aan doorto, copy aan dhihi karaa. Laakiin waxaas waxaa ka fudud inaad copy highlight saarto, right click, then copy aad dhahdo. So waxyaabaha qaar way kala fudud yihiin, right? Badhomadaas inaad tagto, xaggaa inaad right click sameyso yaa kaaga fudud. Dabcan waxaan sameyn doonaa paste. Haddaad mid soo copy garayso, paste inaad dhahdo. Zoom in iyo zoom out kala jiro. Waxaa waaye zoom out haddaan dhaho, gadaal uu durqi, qoraalkee gadaal uu durqay, soo ma jeed? Mar walba zoom out aan dhaho, zoom, I mean zoom in baan soo dhahay, zoom out mar walbaana gadaal usii socon, right? Haddaan zoom aan soo dhaho inna, hore usoo socon, right? Haddaan rabo inaan rest gareeyo, waa sameyn karaa. Dadka waxaan leeyahay zoomka waxaa iisoo samaystay rest ka dhig. So laakiin zoomka waxaa ka fudud meel kale aan isticmaalna annaga. So taasaan professional ah. Waxaad la qabanaysaa computerkaada, u fiirso control meesha ku qoran tahay, controlka iyo shift iyo pluska isla qabo. So maxay ka dhigan tahay? Mar walba pluska click click, adoo control iyo shift haysa, plus haddaad taabato, waxay ka dhigan tahay waa soo dhaweynaysaa, right? Adoo hayso control iyo minuska keliya, then dib waa u celinaysaa iyadana. So both of them waa sameyn karaysaa. So let's sameyno kan inaan soo dhaweeyo kale, control iyo plus anoo isla hayo.
Haddaan rabana control iyo halka isla qabto, minus dib aan u celiyo, ama control plus haddaan dhaho anoo shift hayo dabcan, right? So taan waxaa waye soo dhaweynti waaye. Maxaa kaloo inoo xigo? Halkaan haddaa u fiirsato, editkii waa aragnay, zoom in, zoom out waa aragnay. Viewgo kale waxaa samayn kartaa hide window borderska, inaa waxaan kor qarqariso, show tab barka itus waaba arkhaynaaba. Haddaa rabto iska qarin kartaa, waxaa samayn kartaa inaad sameyso iska qaado, laakiin ma wanaagsano ha kuu muuqdo. Full screen, full screen muxuu yahay? Dabcan waa fahmi kartaa, full waay, yani full screen ka wada dhig. So I don't think saan qof isticmaalo ma lahan. Sometimes inaa u baahata laga code aad u fara badan aad qorayso aadan u baahnayn backgroundka, so kan la isticmaalaysid. Haddaad rabto geesaha inaad geyso, adaa soo yareysan karto, laakiin hadda full screen uu noo yahay, so simple aan kasoo dhigano. Okay, let's see, aan iska qaadno keliya, so sidiis hore kusoo noqdo. Haddaad rabto screen dhexdhexaad ah, halkaas adaa ka weyneyn karto, right? Halkaa inaad geyso simple, isagana waa weyneyn kartaa, halkaasaa geyi kartaa, right? Xaggan hoosena waa soo wadi kartaa meesha harta adaa simple iskale. Waxaa noo xigo, okay, maxaan aragnay? View, show tab layoutska, top haddaan rabto, bottomada waa dabcan. Left haddaan rabo, haddaan left left usoo rabo, oo dabcan aad uma isticmaalo laftirkeyga, waxaan markaa ku falaadaysa waa dabcan. So annaga aad uma falaan, sidaasaan isaga dayn doonaa by default, saasaa ku qurux badan yahay. Xaggan waa about, haddaan rabto aboutka inaad dhex gasho, aad rabto inaad wax ka ogaato kale, wuxuu ku leeyahay alright, aboutka inaad dhex gasho. So uma baahan si loo sameeyey, waxa uma baahan hadeer. Help oo kale, about quiet. Okay, halkaan oo kale help haddaan ku qoro, help wuxuu leeyahay commandska uu qaldan yahay. So commandska laftiisaan ka faa'iideysan. Qoraal noocan oo kale aragto fara badan, maxaa seen ku tirtiri karaa? Ilaan inaan iska soo xiro xal ma ahan. Maxaa sameynaa? Inaan isticmaalo command loo yaqaan clear. I think inuu dhow yahay, so weli aan soo dhaweeyo si nadiif looga wada arko, right? Clear waxay ka dhigan tahay tirtir waay, masax. Haddaan enter taabto, clear ii noqday, wuu iga tirtirmay. Tusaalahaan waxaan dhahay commandigii hore ku celiyo tusaalahaan, ama wax kale aan qoro been ah, wuu soo diidaa dabcan. Wuxuu yidhi commandkan not found uu leeyahay. Hadduu not found ku dhaho, waxay ka dhigan tahay waxa aan meesha gelisay command ma jiro, right? Then waxaan samayn karaa inaan dhaho clear. Alright, wuu igu masaxan yahay. So waxaa jira marka mid kalaa jiro aan ku tuso. Help haddaan qoro kale tusaale ahaan, so help man waxaa ama commandska beentaan qoray, right? Waxaan rabaa inaan iska masaxo. Mar walba clear inaan qoro ma ahan. Sometimes waxaan u baahanay keliya keyboardka. Haddaa fiiriso keyboardkaaga, u fiirso, waxaa arkaysaa saddex falaar, afar falaarood, midna u jeedo dhanka midig, midna bidix, midna hoos, midna kor. Keyboardka computerada mostly qaybta leftiga ku yaalaan, ma aqaan keyboardka noocaas u samaysa inta badan. Haddaa u fiirsa markaa, saddex falaar oo arkaysa, falaar oo midigta aadaysa oo dhanka midig kuu tilmaamaysa, falaar bidix iyo falaar kor iyo falaar hoos. Haddaan falaarta bidixda taabto ama midigta aadayso ii tilmaamayso, muxuu sameyn? Waxba iima soo celina. Laakiin falaarta bidix haddaan taabto, waxay ka dhigan tahay wixii ugu dambeeyay aan qoray ii soo celi. Haddaan click sameeyo, wuxuu ii sameyn doonaa inuu ii sameeyo. Ii kaaday, waa iska kaa xidhay. Waxaan sameyn doonaa markaan dhahnay falaarahaas, sorry, halkeen aaday, falaarahaas oo kale inaan isticmaalo. Falaaraha marka bidixda iyo halkii hadda isticmaalo, waxaan isticmaalaynaa falaarta kor aadaysa. Afar falaarood, bidix iyo midig iyo hoos iyo kor, waa mogtahay. Jihada kor falaarta aadaysa haddaan ku dhufto, waxay ka dhigan tahay commandii ugu dambeeyay aan qoray ama amarkii ugu dambeeyay aan siiyey ii soo qabo. Then haddaan enter dhaho, wuxuu sameynaa simple in uu iga masaxay commandiga u dambeeyey. Mar walba aan rabo inaan soo ceshto wixii u dambeeyey, waxaan taabanaa keliya falaarta kor. Haddaan ku celceliyo, wixii maanta aan qoray ii soo celcelin, right? Then clear iska dhahay. So that's simple, waa haysaan. Sheyga kale u baahan nahay, so simple, waxaan u baahannahay inaan ogaado meesha aan joogo, right? Annaga dabcan waxaan dhahnay waxaan isticmaalaynaa ama hackerska ama professional waxay isticmaalaan terminalka, right? So waxaan rabaa marka folderska meelaan ka joogo. Tusaale ahaan folderska waa kana, folderskaan dhex galay. Waxaan rabaa meesha aan joogo inaan ogaado, ma halkaan aan joogaa, ma halkaan aan joogaa, ma halkaan aan joogaa, yacni meesha aan joogo. So tusaale ahaan hadda halkaan u fiiriso, wuxuu leeyahay homekaa joogtaa, Kali kasii dhex joogtaa, desktopkaa joogtaa, right? Waan runtiisa desktopkaan joogaa, laakiin mar rabo halkaan inaan imaado. Waxaan rabaa halkaan inaan ka fiiriyo. Waxaan sameynaa, waxaan leeyahay pwd. Haddaan qoro aan inta sameeyo, wuxuu leeyahay waxaa joogtaa homeka, waxaad kasii dhex joogtaa Kali. Alright, waxaan rabaa desktopka inaan galo. Desktopka waad garanaysaa soomaan? Banaankaan kore halkan waa desktopka soomaan? Desktopka halkan waay. Desktopkaan rabaa inaan soo galo. Waxaan sameynaa, waxaan isticmaala command la yiraahdo kan ced aan isla qabana. Waxaan qoraa ced, then waxaan leeyahay marka meesha aan rabaa qoraa. Marka waxaan qoraa desktop, say u qoran tahay u qoraa desktop, saasay u qoran tahay. Haddaa u fiirsato, desktopkan joogaa. So So desktopkaan joogaa, intaan dhihi karaa. Hadda wuxuu leeyahay desktopkaa joogtaa. Si kaloo ku qoran kartaa jirta. Cd haddaan qoro oo d, sorry, sorry, aan iska masaxo, keliya aan dhaho shaashadda screenka, then aan dhaho cd. Waxaan u baahnahay tusaalaan desktopka d e s haddaan qoro keliya ama d keliya aan qoro, aan taabto tab. Tab waxa waaye computer walba waa leeyahay, laazim waaye. Laba fallaarood isdaba maras haddaa arkaysa ama taaba qaarkood ku qoran, haddaad taabto qoraalkii uu ii dhamaystiri, right? Wuxuu leeyahay qoraalkii buu ii dhamaystiri. So hadduunan tab kuu shaqaynaynin, adaa dhamaystirana, gacanta ku qoran kartaa, right? Waxaan samayn karnaa marka inaan iska masaxo. Waxaan hadda waxaan joogaa, haddaa u fiirsato, desktopka. Seen ku ogaana? Pwd haddaan qoro, waxaan ujeednaa desktop inaan joogo, right? Waa iska masaxa ama waa sidiisaan ku dayn karaa. So haddaan rabo desktopka dhexdiisa, halkaan soomaa desktopka, inaan folder sameeyo anoo halkan aadin oo xaggaas aadin, halkaan rabo inaan ka dhex sameeyo folder. Seen u sameyn? Waa iska fududahay. Waxaan isticmaala command la yihahda mk, oo macnaheedu yahay make, samey, luqadda Ingiriiska samey waa soo mahan. Dir, make dir waxay ka dhigan tahay file samee, direction, direct folder noocan oo kale samee. Oo maxaa marka qore folderka magaciisa? Tusaale ahaan waxaan u bixin password folder. Waxaan rabaa passwordyada aan rabo inaan ku keydis. Haddaan enter taabto, folder password ay samaysta, soo ma jeed? Haddaan rabo mid kale aan sameeyo, waxaan sameynaa sidii oo kale. Waxaan leeyahay make mk, sorry, mk dir oo make directory ah. Then waxaan qoro karaa tusaale ahaan names oo kale, right? Names haddaa u fiirsato waa ka. So make directory waxay ka dhigan tahay folder ii samee, folderkiina magaciiya raacina keliya magaca markaa u baahanta. Simple, right? Inaan fahmaysaan rajayna insha Allah sida aan fikradu sheegaya. Waxaa kaloon baranaynaa hadduu Ilaahay idmo, haddaan rabo inaan sorry, okay, rm haddaan dhaho, right, rm d, sorry, sorry, okay, haddaan dhaho waxba afkayga, sorry, waxaan dhammaynaynaa marka sameynaynaa folder inaan delete. Folder hore aan iska delete, I don't know password igu qornaa. Tusaale ahaan kanaan rabaa inaan delete. Maxaan qoraa? R waxaan leeyahay, sorry, halkaan tago, rm oo macnaheedu yahay remove. Remove soo sheyga iga saar maaha. Folderkaan rabaa inaan delete, mogtahay, anoon halkaa tegin oo right click iyo waxa sameynin, si professionalnimo aan u delete, right? Halkaan inaan tago delete aan dhihi karaa ama move aan dhihi karaa. So uma baahnaan. Tusaale ahaan mi rm dir oo macnaheedu yahay remove dir. Sii hore saan u dhihina mkdir u dhihina oo directoryga ah, waxaan leenahay kan rm dir. Then waxaan leeyahay marka fileka magaciisa raacay. Tusaale magaciisa muxuu yahay? Names Allah. Okay, names, sorry, halkaan aan rabaa inaan ku qoro. Waxaan leeyahay, sorry, halkaan imaado, names. So saas ma u qorno names. Then inta haddaan dhaho, wuu baxay fileka isaga. So aan iska masaxo mar kale, keliya aan iska dhaho. Waxaan desktopkan jooga. Ka war haddaan downloads ka rabo marka, su'aal waa dadkeeda. Waxaan qoraa oo keliya ama dib inaan ugu baxaan rabaa, aan tago halkaan aan joogo, mogta hadda, sorry, halkaan aan joogo hadda, desktopkaan dhex jooga, folderada aan sameynayo oo kale waxaas waay. Waxaan rabaa inaan dib u noqdo, bartaas aan tago oo folderada si guud aan wada arko. Maxaan sameynaa? Waxaan qoraa keliya ced, dib aan u noqdaba. Waxaan hadda joogaa desktop ma joogo, banaanka koraan joogaa. Haye, seen ku ogaanaa faylasha ku dhex jiro meeshaas? Waxaan isticmaalaya l l iyo s oo macnaheedu yahay listiga itus faylasha aan. Haddaan enter taabto, waxaan arkaynaa inaan arkayo foldero dhowra: desktop folderkiisi, documentiskii, musicii, public, videos. Mid kamid aan rabaa inaan galo. Tusaale ahaan videoskaan rabaa inaan galo. Okay, seen leeyahay? Cd aan leeyahay. Then waxaan leeyahay v the capital waay dabcan, soo maahan? V da si uu qoray inaa qorti waa dabcan video, videos, right? Haddaan enter dhaho, wuxuu leeyahay directory ma jiro. Wuxuu leeyahay no such file or directory ma jiro. Sababta ma taqaannaa? Waxaan qoray f i d o waa a, meeshan waxay tahay e waa, anna waxaan ka dhigay o. So simple inaan soo celiyo waay fallaarahan oo isticmaala, ama dib aan u qori karaa haddaad ku reeyo cd. Waxaan dhihi doonaa v the capital ka dhig, video siduu yahay inaan u qoro waay, e waa kan marka o s. Then haddaan enter dhaho, hadda waxaan ku dhex jiraa video. Seen ku ogahay? Waxaan leeyahay pwd oo meeshan joogo itusa. Wuxuu leeyahay waxaa dhex joogtaa hadda videos, waa kana homeka dhex joogtaa, kaale kasii dhex joogtaa, videos ku jira. Haddii videos barta ay ku jiraan, ls aan leeyahay, wuxuu itusi doonaa videoska meesha ku jira. Laakiin hadda maadaama faaruq uu yahay, waxba ima tusaayo. So simple inaa ila socotaan rajaa insha Allah. Okay, dhalinyar, waxaa noo xiga command kale. Tusaale ahaan aan kusoo noqdo kan, aan ka baxo, saan ugu baxo leeyahay cd oo dib u noqo ah. Then waxaan dhihi doonaa clear, maadaama desktop uu dhow yahay, si desktop aan ugu lahaa cd. Then waxaan leeyahay desktop, desktop caadan u qoraa ama tab aan raacina si uu ugu dhamaystirmo commandka inta hore aan qoray mahan inta kale, right?
And then waxaan rabaa file, I mean, waxaan ula jeedaa inaan sameeyo kan folder. Waa sameynay folder. Waxaan kaloo sameysan karnaa text meelaan ku qoran, tusaale passwords iyo names aan rabaa inaan text ku qorto. Xaggaas waa kasoo qori karaa aan dhahna, laakiin waxaa anaga professional noo ah halka inaan qorno. Waxaan leenahay touch ama touch, then waxaan leeyahay fileka, folderka magaciisa halkaan iisoo fadhiisan doona. U fiirsiya, tusaale waxaan leeyahay password oo kale aan ka rabaa. Okay, halkaan aan ku haystaa, right? And then waxaan dhahay tusaale ahaan, waxaan dhahay oo kale, tusaale ahaan waxaan dhahay oo kale, tusaale ahaan gudihiisa waxaan kusoo qortay, right? Gudihiisa yaa waxaan ku qortay, tusaale ahaan waxaan ku qortay password. Password aan dhahay, wax baan raaraaciyay, tusaale ahaan xog aan ku qortay ii muhiim ah. Then waxaan dhahay control S aan u save garaysto, simple, right? Ama xaggaas kale inaad tago aan dhihi karaa save, then waa ii save garaysan yahay, right? Alright, magacaas u baxsay, tusaale magacaas ay ahaado, save. Mid horaa jira uu leeyahay, haddaan rabo ka bedeli karaa. Waxaan dhihi karaa wax kale ii raaci, keliya waxay ii raacaysaa pass double s ka dhig, kaba saddex ka dhig, save dhe. Marka wuxuu leeyahay hore uu samaysan yahay, dhib ma laha, replace iga bixi. Okay, kii hore ii bedelay. Okay, hadda waxaan ku haystaa pass mid ay ku qoran tahay pass. Haddaan laba mar click sameeya gudihiisu, waxaan arkaynaa inuu xog igu dhex jirto, tusaalahaan passwordyo kale. Then waxaan leeyahay, sorry, maanan sheegin, waa ku celinaa saadan ugu wareerin. Waxaan leeyahay marka folderka magaci textkaan rabo gudihiisa inaan galo. Maxaan sameynaa? Waxaan leeyahay text, waxaan ka hormarinaa cat. Cat markaan dhaho, waxaan leeyahay marka pass oo magacii follow text meesha ugu qornaa ahaa. Then haddaan ama notekii, noteka ka muhiimsan text aan leeyahay. Then wuxuu isoo saaraa xogtii ku dhex jirtay. Xogtan halkay ku jirta? Xaggeesa ku jirtaa. So taana inaa fahanteen rajeynaa, insha Allah. Waxaan practical u baahan tahay, so inaa xifdiso uma baahno. I think mar walba waa dhahaa commandiska ku celceliska iyo waxaana lagu fahmaa. Laba shay aa kala jirto mistake ah. Midna waa programka aad aan markaan joogaan ka hadla. Programmingka uma baahna isaga la xifdiyo. Waa sidaasoo kale commandiska uma baahna inaad xifdiso, wuxuu u baahan yahay inaad isku day samayso. Su-aashu waxay tahay marka, haddaan ilow ka waran? Waxaa samayn kartaa marka ugu horeyso inaad note isaga qorato kale. Is okay waa haddaad qorto, waayo wax walba la qoro waa qalbiguu degaa, soo mahan? Waa la xifdiyaa. So ama waxaa samayn kartaa inaad tagto browserka soo furo, Firefoxka soo furo, right? Xaggaan oo kale aan tegi doonaa, waxaan dhihi doonaa Kali Linux, ama waxaan dhihi doonaa Linux oo kale, Linux commands oo kale, commands. Then haddaan inta dhaho Linux commands, sorry, halkeen aaday? Muxuu iga diiday? Wuxuu yidhi about this page error jiro. Okay, page waa miya? Page kalaan dhex galay, meel caadan iska aadina, meel bukumo. Kali Linux, Kali Linux commands, right? Commands haddaan dhaho, oo macnaheeda commandiskii tus. I don't know waxa khaldan. Wuxuu leeyahay I'm not robot. So Kali Linux bis aan qoro. Ya pageska aan gelaya waa mistake, so page aan jirin aan soo qaban. Commandiska Linux, ama waxaan sameyn karnaa oo kan ka fududba, inaan soo furno ChatGPT, right? ChatGPT kaadi waxa igu xiran waa VPN ka. So I think VPN kayga inuu, so anaa baa layers fara badan sameeyey, saasuu iga soo diiday, laakiin simple wuu geli. Waxaan kuma weydiinaya robot maa tahay iyo su-aalahan faraha badan, so diyaar umii waqtigu naga dhumin. So tusaale waxaan dhihi karaa ChatGPT ku aaway ChatGPT, saasoo lama qori jirin, gpt.com. Alright, ChatGPT oo ku dhex jirnaa. ChatGPT markaa soo gasho, waxaad dhihi kartaa Linux ama waxaan dhihi karnaa Kali Linux commands kii sheeg. Tusaale ahaan Kali Linux commands, right? Haddaan enter dhaho, tusaale ahaan wuxuu iisoo qori doonaa isdiiwaangeli, I don't need it. So wuxuu iisoo qori doonaa marka commandskan faraha badan hadda aan sameynay oo kale oo faraha badan buu iisoo qoray with meaningskooda ayagoo macnihii wato, right? So ma jeedid 20, sorry, aan dhaho 20 commands oo kale aan rabo maanta inaan barto commands, 20 commands. So commandiskay 20 commands uu kusoo qoray. Ls hadda waa aragnay. Ls waxaa waaye Markaa failasha rabti inaad aragto oo kale, cd markaa directoryka aad gelayso kale, pw show your current direct, so something like macluumaadka u baahan tahay. 10 iyo 10 buu ka dhigay, I don't know, halkan hoose ku qoray. So waa ka badin kartaa, intaasoo boqolaalaa jirta dabcan. Marka commandskan faraha badan, inta essentialka ama inta importantka, very importantka ah baa la qabtaa inta badan. So intaan waxaa lagu qabtaa ama ku baranaysaa inta ugu badan 50 commands oo kale waa inta ugu muhiimsan aad le. 50kaas weliba 40 ama 30 camal aad loo isticmaala. 30kaas haddaa qabato, simple Linux waa taqaanaa, professional aad tahay, advance aad tahay, right? Kali Linux yaan dhihin, Linuxka intiisa kale, right? Waxaa arki kartaa Red Team, I mean Red Hat iyo Ubuntu iyo waxaan oo dhan soo wada qabo, right? Aan iska masaxo, clear. So waxaan u baahannahay oo kale ee muhiim ah, waxaan dhahnay inaan xogta halkan ku save garaysto fiican, laakiin saa professional maaha. Okay, professionalska see isticmaalaa muxuu yahay? Si ka bedelna isticmaala oo waxay isticmaalaan wax loo yaqaano command loo yaqaano nano. Nano waxaan isticmaalaa markaan rabo inaan xog ku save gareeyo, waayo haddaan halkan ku qoro, marka noteka aan qorto, hadhow halkan inaan imaado aan click sameeyo ama magacii aan qorqoro ama saas xoogaa normal waa la sameeya, laakiin professional ma. Tusaalahan aan kuu sheegay, waxaan rabaa inaan save garaysto names. Okay, names oo kale nano aan qoray, then names da inta dhaho, wuxuu soo saaray screenkan aan soo dhaweysto. I think screenkan ii soo saaray. Xagga kore xogtii aan ku qoran, tusaale ahaan Cabdi, then hoos aan soo degay, intaan leeyahay Faarax, maxaa xog camal aan raaciyey, maxaa haddana inta Cali, macluumaadaan geshto oo names ay bartaan. Okay, hadhow terminalka isticmaala. Marka aniga mogtahay terminalka isticmaala, halkan ma u baahnaana, waxaan iska magacyo, waa magacyo caadaa geshay ama xogaa geshatay, password iyo wax hartaa geshatay, fileka folderka wax hartaa u baxsat, right? Then waxaan sameynaynaa waxaa loo yaqaano control. Saan u save garay. Marka waxaan sameynaa, waxaan isla qabanaa controlka oo computerka iyo control iyo x aan isla qabanaa. X macnaheeda ama x, xarafka x ama x. Okay, x haddaan qabto waxay ka dhigan tahay exit. Exit markaan dhaho, then waxaan leeyahay control, haddana waxaan isla qabanaa mar labaad iyo y oo macnaheedu yahay yes. Yes tan control wuxuu dhahay save modified buffer, modifygaas yani isbedelkaas sameysay save garay. Okay, waa ogolahay. Control iyo y isla qabana oo save ah. So hadda way save garaysan tahay. Then waxaan leeyahay marka enter keliyaan leeyahay. So waa haystaa. Hadda kadib markaan u baahdo nameska markaan u baahdo, waxaan leeyahay, waxaan qoraa keliya nano, then waxaan leeyahay names. So halkan waxaan ku haystaa isagoo names ah. So mar walba imaado wax baan ku dara karaa haddaan rabo, xogtii baan kubiyeysan dara karaa haddaan rabo. Alright, saa ugu baxo, control iyo x aan leeyahay, control y ama x ama no aan dhihi karaa control. Okay, marka waxaan sameynaynaa ugu dambeeya hagaag. Waxaan soo gaarnay, dhalinyaro, meeshii noogu dambeysay ama koorsadan ugu dambeysay. So waxaan arkaynaa marka saan passwordka u bedelanaya. Tusaalahan passwordka haddaan rabo inaan bedesho, waxaan leeyahay keliya sudo, then waxaan raacinaa password ama pass keliya. Password ma dhamaystirayso, saa uma qoraysid normal, saasaa loo qori jiray, laakiin halkan waxaan qoraysaa keliya password inaad saa u qorto. Then inta haddaa dhahdo, I think inay nadiif yihiin wax walbo. So yeah, wuxuu leeyahay password for Kali, waxaa gelisaa passwordkiisa geli. So passwordkeyga wuxuu ahaa Kali. Password mar walba no aha by default. So now wuxuu ku leeyahay waxaa gelisaa new password. So simple password iska fudud aadan iloobeynin baa la iska gashtaa haddii aad bedeleysid normally, haddaad bedeleysid. So waxaan ku bedeli karnaa marka simple password in la bedesho waa sameyn kartaa, laakiin sometimes passwordka laftirkiisina haddaadan bedelin waxaa laga yaabaa laftirkaa in lagu hacking gareeyo. See ku dhici kartaa? Sheeko dheer waa, laakiin wuxuu leeyahay ama haysanaa wax loo yaqaano server uu leeyahay Linuxka ama Kali Linux aan samaysan doono, arki doonaa laftirkiisa koorsooyin kale. Serverka isaga haddii la hacking gareeyo passwordka Linuxka ama Kali Linuxka aan la garanayo, so suurtagal waxaa laftirkaaga in lagu hacking gareeyo. So passwordka waa la iska bedelaa haddii aad isticmaalaysid serverka inta badan haddaa isticmaashid, laakiin haddaadan isticmaalin normally Kali is normal, dhib badan ma lahan. Inkastoo virtual uu yahay, xitaa haddii la hacking gareeyo wax badan aysan kaa lumayn, laakiin haddana so aan bedelan. Warkaa dheer haddaan ka tago, wuxuu leeyahay new password gesho. Password cusub waa iska gashan kartaa. Tusaale ahaan magacaan iska gashan aniga, Cabdi oo kale iska gashtay passwordkeygii Cabdi. Mar kale aan ku celiyo. So passwordkeyga hadda wuxuu leeyahay password update lagu sameeyey, waa update garaysa successful. Okay, haddaan sameeyo clear, passwordkii hadda cusubaa aan gashtay, tusaale ahaan wuxuu yahaa Cabdi. So haddaan ilow lacalla maxaa dhacay markaa? Okay, taa intaanan u gudbin, waxa ugu muhiimsan waxaa la yidhahdaa qof walbo Kali Linux isticmaala ama Linux isticmaala very important ay tahay inuu ogaado Haddii mistake uu dhaco, systemka uu error kaaga dhaco, mathalan Linuxka aad isticmaalaysa waxa baa file baa dileeday, failal muhiim ah baa dileeday adiga shakhsiyan. So maxaa ku xala markaa? Markaasoo kale waxaa la sameeya upgrade iyo update. Sidoo kale update iyo upgrade waxay very important u tahay sometimes markaad waxaa la yirahdaa Kali Linux muddo aad ka maqan tahay. Tusaale ahaan, ma jiro qof maalba computer dul fadhiyo, marmaraa mashquuli kartaa, dana kalaa kusoo galay, 2 bilood aa ka maqnayd, bilaa ka maqnayd, bil yaan dhihin, 2 isbuuc ka maqnayd, waa soo noqotay. So normally waxaa la sameeyaa update iyo upgrade. So simple, waxaan leenahay sudo. Sudo markaa dhahdo, then waxaan leedahay, so waxaan leedahay update. So waxaan leedahay sudo, then waxaan leedahay update. So update daan dhaho, inta aan dhaho, wuxuu leeyahay "sudo update command not found". So maad garanaysa, waxbaan ka tegey, haddaan ku daraynaa, dhib male. Waxaan sameynaynaa inaan u sheega ka tegey. Waxaan leenahay sudo apt, right? Then waxaan leeyahay update ku samee systemkan, right? Intaa keliya. Inta haddaan dhaho, password ku weydiina sometimes, laakiin had password ima weydiinaya, sababto hadda haddaan password ka bedelay, so ima weydiinaya. Hadda wuxuu leeyahay, halkan u fiirso, 132 packages can upgrade. So upgrade u baahan tahay hadduuba sidaa ku yidhaahdo. So seen ku upgrade garaynaynaa? Laba qaab waa ku upgrade garayn karnaa. Aan iska masaxo. Si loo masaxo, waxaan dhahna waa clear, ama haddaa hore commandka usoo qoratay falaarahaada oo isticmaalaya, falaarta hoose, falaarta kore waa soo ceshan kartaa. So haddaan dib u wado, clear oo kale waa kaas. So waxaan u baahan nahay ugu dambeyn inaan samaysano upgrade. Upgrade waxaan leenahay sidoo kale sudo apt upgrade, then waxaad raacinaysaa y. Y haddaa ka tagto is okay, waa ka tegi kartaa, laakiin mar walba question ku weydiin doonaa. Markuu xoogaa wada, wuxuu ku dhihi doonaa packageka ma soo dejiyaa? Yes dheh ama no dheh. Packageka ma soo dejiya? So su-aalahaas dhan saa ugu tagto, waxaa la sameeyaa y ala raacayo, macnaheeda loo soo gaabiyo yes. So wuxuu sameyn doonaa isaga is upgrade garayn doono oo is dhamaystiri doono. Sometimes waxaa laga yaabaa inuu package kala kuu dhim wiila ku yirahdo. So markaasoo kale waxaa noo xala inaan sameyno full back, full waxaa la yirahdaa upgrade. So saan ku sameynaynaa inaan dhahno full upgrade, right? Then haddaan inta dhaho, wuxuu sameyn doonaa inuu upgrade sameeyo. Password ku weydiiye, passwordkaada gashana dabcan. So hadda waxaan kasoo tegey yes maanan dhihin, sax? So ma jeed, yes maanan dhihin. So mar walbo aan yes ka tago, waa okay, wuu sameynaa upgrade ku sameynaa, laakiin su-aalu u weydiinaa mar walba: continue, yes maarata mise no? So taa mushkila igu tahay. So marka waxaan sameynaa, waa iska celina. Waxaan leeyahay gebigiisa control iyo c aan isla qabana, iga close garay, waxaan uma baahni. Waxaan leeyahay clear, iga masax. Markaan kusoo celinaa, waxaan leeyahay sudo apt full upgrade, then dash yes aan raacina. So this time wax walba ima weydiin doono. Wax walba su-aal uu weydiin lahaa, yes saasaan kaga jawaabay. So wax walba si toos usoo dejin doonaa. Sorry, waxba afkay galay. Without question soo dejin doonaa hadduu Ilahay. Then haddana yes, then wuxuu sameyn doonaa, waxba ima weydiin doonaa, isagaa iswadi doona keligiisa. So danahaygaan ka qabsan karaa haddaan rabo, wax kale aan qabsan karaa haddaan rabo. Windowga inaan iska xiro ama yaan xirin, minimize aan ka wada, yani xaggaasaan tegay, xiritaanka halkaas waa kala suga. So iskama xirin, halkaasaan ku dhuftay. Then dana kale aan ka leeyahay, for example wixii kale aan rabay aan samaysanaa. So waxaan iska soo furnaa window kale, halkaan aan shaqa ku qabsanaa. Marka control plus iyo shift aan isla qabanaa sa aan soo dhaweysto, control shift iyo plus. Okay, then halkaan danihii kale aan lahaa ku qabsanaa marka wixii aan u baahana marka inaan sameeyo. Okay, alright, maxaan kaloo u baahana inaan ogaano? I think most commandska ugu badan ee hadda la isticmaalo ama aa u baahan tahay markaa hore ama very important tahay inaad maskaxda ku hayso baan halkaan ku barana haddeer. Okay, commandska aad u fara badan yihiin, boqolaal inay gaaraan laga. So uma baahan inaad wada xifdiso waxaas oo dhan ama wada qabato. Badankoodna lama isticmaalo, yacni qaarba waxa laga yaabaa inaad weligaa mar ay war waxaa ma arki jirta camal isdhahda marka aad aragto. So uma baahnid, right? So waxaan u baahannahay marka simple intaasaan u baahnay, intaas waa intii ugu muhiimsan. Ugu dambeyn waxaa noo haray haddaan rabno inaan damino, seen ku daminaynaa? Simple waxaan sameyn karnaa upgrade ku socdo. So ma daminayo, laakiin waan ku tusi. Halkaas kor haddaan ku dhufto, calaamadaas log out ku qoran haddaan ku dhufto, haddee koraan ka sheegin keliya maanan guda gelin. Log outka markaan ku dhufto, halkaan waxaan ku haysanaa shutdown, halkaan waxaan ku haysanaa restart oo macnaheedu yahay dib u soo shid, halkaan waxaan ku haysanaa log out, halkaan waxaan kusoo haysanaa suspend, halkaan waxaan ku haysanaa switch user. So shutdown waxaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad demisaa rabtaa, restart haysataa oo kale. Okay, restart oo kale intaa halkaa timaad restart qori kartaa. Haddaad rabtana waxaad samayn kartaa, away mid cusub aan soo furto, inaad dhahdo kaadi reboot. Reboot macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad restart u diraysid, laakiin aan ka tago restart inkastoo ka bedelan tahay. Xagga aan tagno horta, ka aan soo aragno.
Xaggan waxaan ku haysanaa shutdown, xaggan waxaan ku haysanaa restart. Daarata culisaa dareentay inaad restart u dirto, log out. So systemka, so xaggaasaan ku dhufan doontaa shut. Waxaa leeyahay waa demisay ka dhigan tahay. Haddaan rabo file inuu kaa diliido, si kaloo ku dumin karta ma jirta? Yes. Haddaad damacdo inaad mashiinka dhan wada ka wada baxdo kale, wuxuu ku leeyahay mashiina shidan. Waxaa ula jeedaa waxaa shidan uu ku leeyahay "You can continue to run virtual machine", something like that. Backgroundku waxbaa shaqeynaya ku leeyahay. So background saa u dameysa, power off aa dhihi kartaa, run in background ku shaqeysiyaa dhihi kartaa. So laakiin professional ma halka inaad ka damiso, laakiin waa sameyn kartaa, is okay, waa laftarkeeda dhib badan ma lahan. Laga yaaba file inuu dhumiyo mararka qaarkood sometimes, laakiin ma badno, right? Maxaan kaloo u baahanahay? Kan ha iska dego. Intaasaan koorsada. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay dhammaadkii koorsadeenna. So haddaad halkaas soo gaadhay, wax un baad ka faa'iidey ka dhigan tahay. So hoos u deg. Waxaa yaala WhatsAppka groupkeena yaala, at the same time Telegramka. So haddii aad u baahan tahay questions aa qabto, haddii aad danaynayso fieldiga, haddaad rabto cashirada online inaad iska diiwaan geliso ama kuwa duuban, haddaad rabto inaad su-aal ka weydiiso, so waa soo dhaweyneynaa. So WhatsAppka, at the same time ana adminka, so halkaa waa ilaga soo hadli kartaa. So haddii waa any question ay jiro. So koorsadan maahan koorso kale intaan ku kulmeenna, taasaa noo ballan ah. So.